Doorasho maanta ka dhacday magaalada Cadaado loogu tartamayay aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxaa ku soo baxay oo ku guuleystay saddex xubnood oo mid ka mid ahi ay haweeney tahay, sida uu ku faahfaahinayo Axmed Cabdisalaan.
Iyadoo ay gabangabo mareyso doorashada xubnaha aqalka hoose ayaa maanta waxaa magaalada Cadaado lagu doortay saddex ka mid a xubnaha aqalka hoose maamulka Galmudug u matalaya dowladda Soomaaliya. Kuraasta maanta la doortay oo kale ahaa kursigii 31aad, 32aad iyo 33aad ayaa mid ka mid ahi waxaa kusoo baxay haweeney. Cabdixakiin Macalin Axmed Cali Cismaan Caliyare iyo Nadiifo Faarax Jaamac oo maanta ku guulaystay inay ka mid noqdaan xubnaha aqalka hoose ayaa waxaa natiijada codeyntooda ku dhawaaqay Roodo Xasan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban ee Galmudug.
Waxaan doonaynaa inaan kusoo afjarno ama aan magacaawno kuraastii maanta halkan ka baxay. Waxaa noogu horeeyey maanta kuraastii la doortay maanta oo bishu tahay 6dii bishii 12aad. Waxaa ugu horeeyey kursigii 31aad ay ku tartameen Cabdixakiim Macalin Axmed Macalin iyo Shukri Cabdi Faarax, oo halkaa guushu ku raacday Cabdixakiim oo ku guulaystay 40, halka Shukri ku guulaysatay 5 cod. Waxaa noogu xigay kursigii 32aad ee ahaa Cali Axmed Shariif oo asagana ku guulaystay 49, iyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo 0 ku guulaystay asagana. Waxaa noogu xigay kursigii 33aad usoo tartamay musharaxiintii soo xaadirtay ee usoo tartamay ay ahaayeen Nadiifo Faarax Jaamac iyo Xabiibo Maxamed Guuleed, halka Nadiifo Faarax ay cod ka heshay 44, Xabiibana ay ka heshay 0 cod.
Dhanka kale, xubnaha la doortay maanta oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay u mahad celiyeen ergadii dooratay iyo guddiga doorashooyinka dadban.
Intaas ka bacdi waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu na waafajiyo waxa naloo doortay inaan ka shaqayno oo wanaag ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay halkan doorashada ka dhacday iyo sida nasaahada leh ee wanaagsan ay u dhacday. Waxaana ka rajaynaynaa insha Allahu in oo annagana dadka iyo deegaankan nala ka doortay baahidooda inaan ka turjunno mustaqbalka insha Allah, muddada yaree kooban ee haddii Ilaahay cumrigana siiyo la matalayo.
Runtii tan waxay u tahay bilow ee doorashada la filayo 2020-ka cod iyo qof in la gaaro. Waa bilow wanaagsan, waxaana rajaynaynaa taa inuu Rabbi na gaarsiiyo.
Kursigan waa kursi Soomaaliyeed, waa kursi qabiil, waa kursi gobol, waa kursi inta deegaankaas ku nool wada taabta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan noqonno kuwa ku cadaalad fala, kuwa ummadda ugu adeega.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.